نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين.
Lala joogo oo agtooda la joogaba, dagaalkii markuu bilaabmay xisaar baa lagu qabtay. Muddaa xisaarkani socday oo muddo ayaa laga hayay, go'doomin lagu waday. Muddada go'doominta, yani riwaayaadka ahlu taariikhu ay soo wariyaan, waa qole waxay ku tilmaamtaa bil bay ahayd, 25 bay ahayd, 15 habeen bay ahayd, dhowr iyo toban habeen bay ahayd. Waxaa la isaga badan yahay ra'yiga odhanaya dhowr iyo labaatanka inay ahayd, yani dhowr iyo labaatanka inay ahayd ra'yiga odhanaya ayaad moodaa inuu ugu xoog badan yahay. 25 leyla ra'yigaabaad moodaa inuu ugu yaro xoog badan yahay. Bishaasi nimankani ciidankii guduhu ugu jira, hub aada u tiro badan bay haystaan, wax walba way haystaan. Muslimiintuna dhaxantiibaa sidii ugu dhacaysa, waa waktigii qabooba ah. Laakiin nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu go'aansaday nimanka kan inaanay meeshan wada deganaanin, in lagu hayo hubka go'doomintan. Go'doomintaa markay muddo ku jireen ayay waxay u ahaa ee markii horena inta badan ka warwareegay baa la yidhahdaa inuu heshiiska la buriyo. Markii ay shaydaamadu dhan walba ka mareenee dambe uu heshiiskii buriyeyna bay la tashadeen. Waxay culamaai taariikh sheegaan, wuxuu ku yidhi: "Waryaadhaheen, miyadan marna caqli yeelanaynin yuhuude? War saddex shay kala doorta: inaa Maxamed iminka diintiisa gelaysaan oo naf iyo maalba aa badbaadaan oo sidaas aa ku badbaadaysaan, naf iyo maal iyo carruur iyo waxa cid waliba inay idiin badbaado diinta ammaanta qaadanaysaan, waana ogtiin inuu rasuul yahay. Taa diida oo intaa dumar iyo carruurba idinku laysaan, dagaalama, seefihiinna oo galku ka baxsan yahay la baxa ilaa iyo kiina ugu dambeeya in laydinka laga dilayo." Yacni aaraacinkaasuu tilmaamay baa la yidhaha dhowra, saddex bay sheegaan. Way saddexdiiba diideen. Habeen maydan jirin buu ku yidhi, haddaba waxaad doontaan yeela, haddii laydin ay isdhiibaysaan buu ku yidhi waa laydin layn. Waxay yidhahdeen maya, waa isdhiibaynaa. Isdhiibkiibay ayay go'aansadeen inay isdhiibaan. Markay rabeen inay isdhiibaan ayay waxay yidhaahdeen: bal horta noo soo dir cid aan wada hadal la samayno. Abulubaaba ayuu nebigu u diray baa la yidhaha calayhi salaatu wasalaam. Abulubaaba muddo markii xisaarka nimanka lagu hayay caynkana bay is idhaahdeen malaha qolada xilfi wadaagga yaro ahaydeen ayaa idiin jajabnaan doonta, waayo qolyo hore la raray Khasrajiyiin bay ayay xilfi wadaagga la ahayeen. Qoladani waa Aws, reer Banu Qurayda, Aws baa la ah xilfi wadaag. Dabeetana waxay is idhahdeen nimankan malaa wuxuunbaa ka heli doontaan. Waxay yidhaahdeen noo soo dir bal nimaanu la tashanno marka hore. Abulubaaba ibn Cabdilmundir baa loo soo diray, saxaabiga la yidhaahdo. Waxay yidhahdeen bal noo warrano, haddaanu isdhiibnoo kale maxaa Maxamed nagu xukumi doonaa? Ma u hogaansanaanaa amarka Maxamed calayhi salaatu wasalaam? Haa buu ku yidhi, fartana luquntii u mariyey, yeela nebiga amarkiisa, laakiin amarku waxa weeyaan in laydin laayo ayuu tilmaamay. Waxaa la yidhahdaa Abulubaaba wuxuu dareemay inuu sir nebigu leeyahay faafiyey ama inuu heshiiskii inuu jebiyey. Dabeetana wuu iska noqday, wuu iska tegey baa la yidhi. Wuxuu isku xidhay baa la yidhi tiir ka mida tiirarka masaajidka oo wuxuu yidhi: ilaahay rasuulkiisu halkaa iga furan mooyaane oo toobadayda uu Nebi Maxamed aqbala mooyaane dib yeeli maayo. Waxaa la yidhahdaa nebigaa loo sheegay calayhi salaatu wasalaam, looma bixin, dagaalkii baa sii loo waday. Waxaa la tilmaamaa Zubayr ibnulcawaam baa qayliyey iyo koox la socoto, katiibat aliimaan, aan dagaal gallo buu nimankii uun baqa ilaahay kusii riday yuhuud ahaa. Waxay yidhahdeen waa isdhiibaynaa, waa isdhiibaynaa. Waa la xidhxidhay. Markii la qabtay Ansaar raggii gaar ahaan xilfi wadaagga la ahaaye waxbaa u yaraa niyad jileecay. Dabeetana waxa ay yidhaahdeen, yacni kaanama ay doonayaan sidii qolyihii horeba dee loo galay in iyagana kuwooda loo galo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: ma ogoshiin odaygiina inaan madax inuu xukumo? Way aqbaleen.
Waxaa la ogolaaday markaa Sacd ibnu Mucaad inuu xukumo. Sacd ibnu Mucaad waa saxaabigii ducadiisii aynu hore usoo akrinay ku ducaysanayay, Ilaahay ow haydili inta reer Banu Qurayda iyo inta Quraysh dagaalkeed yani wax ka noolya ama way sida tan usoo duulayaan, Ilaahu nafta hayga qabanin buu ku ducaysanayay. Wuxuu kaloo ku ducaysanaya, Ilaahu naftu aanay iga bixin reer Banu Quraydo ishaydu ka doogsata mooyaane. Wuxuu kaloo ku ducaysanaya la yidhaha, Ilaahay haddii uu arrinkaasi u dhammaado in Ilaahay nabarkiisa kan markaasi uu qarxiyo, uu shahiidnimo uu qaato. Wuxuu ka mid ahaa khandaqa raggii ku dhaawacmay. Leeb baa lagu soo ganay, dabeetana dhudhunka ka mudo, xidid buu gooyey, adigu dhaawac buu ahaa. Dhaawiciisana nebigu calayhi salaatu wasalaam Sacd ibnu Mucaad wuxuu geeyey masaajidka. Masaajidku khaymo yar saasoo kaleu meel u weegaaray. Markuu meel yar u weegaarayna halkaasaa la dhigay. Sacd ibnu Mucaad halkaasuu jiifayey oo nebigu calayhi salaatu wasalaam ku marayay salaadaha markuu ka baxo uu ku eegay. Yani masaajiddu cahdigii nebiga shaqooyin badan baa lagu hayay, saa kuweennan iska yara cidladaa may ahayn. Xataa dumar baa deganaa. Islaantii masaajidka fiiqi jirtay masaajidka nebigay deganayd calayhi salaatu wasalaam, oo yaro khaymo yar ay ku dhex lahayd. Dhaawaca la dhigayo, yani saxaabiga kan dhaawaca meeshuu nebigu dhigtay calayhi salaatu wasalaam masaajidka gudihiisa. Sacd ibnu Mucaad baa loo diray. Haa baa la yidhi, Sacd ibnu Mucaad baanu ogollay xukunkiisa. Sacad baa yimi oo nebigu u diray calayhi salaatu wasalaam. Sacad baa la keenay oo hareeraha laga maraya baa la yidhi, oo dameer yar lagu soo qaaday, ileen socon kari maaye. Nebigu markuu Sacad yimi wuxuu ku yidhi, quumuu ilaa sayidikum, waa rukaca sayidkiinii buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Riwaayad baa sheegta quumuu lisayidikum, laakiin waxay culammadu inta badan yidhahdaan tan baa fiican, quumuu ilaa sayidikumka. Yani salaan ma ahayn yani laysu taagaya, waxay ahayd u kacoo dee soo dejiya oo ka keena ninka dhaawaca dameer ka soo qaado soo dejiya. Waa la soo dejiyey. Sacd ibnu Mucaad wuxuu yidhi, saa la sheego, Ilaahay rasuulkiisiiyo, ma Sacad xukumkiisaa dadkao dhamme ogolaaday? Haa. Oo reer Banu Qurayda Sacad xukumkiisaa lagu fulinaya? Haa. Oo muslimiinta Sacad wuxuu xukumo oo lagu fulinaya. Riwaayaadka qaarkood ay ahlu taariikhu sheegaan baa waxay dhahaan xataa wuxuu yidhi, oo Ilaahay rasuulkiisiiyo, maanta Sacad xukumkiisu maca Nebi Maxamed waa ku fulayaa oo meesha Sacad unbaa xukumkiisa la qaadanaya. Haa baa la yidhi. Hareerahay ka soo galeen qolyihii markaa oo reer Aws ahaa, iyagoo le dee Khasrajiyiintuba oo kuwii badbaadiyey qolyahoodii iyo magaalada ka saaray, u samafal maanta nimankaasi aynu xilfoodwadaaga ahaan jirnay. Sacadna wuxuu lahaa baa la yidhi, ana lisacad an laa ta'khudahu fi llahi lawmatu laa'im. Sacad maanta wuu gaadhay meel aan mid wax canaantay canaantii aanu Ilaahay tiisa uga weecanaynin. Maanta halkaasay iga joogtaa buu leeyahy, mid wax canaantay canaantii meel aanan Ilaahay tiisa uga weecanaynin ayaan joogaa. Ilaahay waxaan ugu ballan qaaday buu yidhi, Ilahay waxaan beri kaaga ahay Banu Qurayda iyo xilfi wadaaggeedaba. Mar haddii aniga maanta la i ogolaaday inaan xukumo, waxaan xukumay buu yidhi intii nin dagaal galaysee dagaal ku jirtay in dil lagu qaado, dumar iyo xoole iyo hantiyo waxa kale ay lahaayeenna in la qaato, muslimiintu ay qaybsadaan. Saas baan xukumay buu yidhi. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi markaasi, laqad xakamta fiihim bixukmi illaahi min fawqi sabci samaawaat. Waxaad ku xukuntay buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam tuu Ilaahay toddobada samo korkooda kaga xukumay. Yani waad asiibtay buu nebigu u tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Xukumka Sacad fii gaayat alcadli walinsaaf buu ahaa, waayo nimankani waa mujrimiyu xarb, waa niman buriyey ballankay nebiga la galeen, iyagoo ballanku ahaa in Madiine la wada difaaco. Intay ciidankii muslimka ay heshiiska lagu wada ahaa in la wada difaaco Madiine ka baxeen ayay kii kala soo raaceen, dabeetana waa la qabtay. Waa waxa maanta loo yaqaano xataa alqanuun alxadiid mujrimiy alxarb, cafiska iyo xukumka maxaabiista caadigaa ma laha, lama yani askarta caadigaa sida loo xukumo looma xukumo. Walidalik ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay, waxaad ku xukuntay xukumkii Ilaahay min fawqi sabci samaawaat kaga xukumay. Raggoodii oo dhan waa la xidhxidhay, waa la isugu ururiyey guri uu lahaa Daar Bintulxaaris, gabadh reer Bani Najaara gurigeeda ayaa la isugu geeyey. Dabeetana koox koox baa loo soo saaray, madaxa laga guray. Riwaayaadka saxiixi waxay sheegayaan 400 oo nin in la dilay, 400 oo nin oo yahuuda oo reer Banu Qurayda in la dilay. Waxaa badbaaday bay yidhaahdaan dhowr nin oo islaamay iyo wixii time laga waayey. Waxaa la eegayay wixii yar yara Caana inay usoo baxday, bisqini kay usoo baxdayna waa safka waaweyn ku raacayay, kaantima halkaa ka soo bixinna safka yaryarkaa lagu darayay. Dabeetana wixii yaryaraa ee da'doodu intaa ka yaray iyo wixii islaamay ayuunbaa laga sii daayey. In allaaliya intii kale waxaa lagu qaaday dilkaas. Midhadh bay sheegaan nimanka ikhbaariyiintii ay ku tilmaamaan amni baa la siiyey, waxoogaa midhara bay sheegaan, iyana ma badna hadday midharkaasi jiraan. Meeshaasi waxaa ku gebagaboobay dagaalkii Banu Qurayda iyo nimanka loo yaqaano Khandaq ama Ghaswat Alaxzaab. Markii dagaalkaasi uu soo gebagaboobayna, Ilaahay Sacd ibnu Mucaad ducadiisiibuu u aqbalay, khaymadiisii baa lagu soo celiyey. Muddo yar markuu ku jiray taambugi yaraaye masaajidka ugu dhex yaalay, markuu in yar ku jirayba waxaa dilaacay xidid xididadii ka mida, dabeetana dhiig baa ka soo burqaday. Dadkuba ma ogeyn, kuwii masaajidka iska fadhiyunba arkuun dhiig dareerayo ka soo baxay. Waar waa maxay dhiigga meeshan dareeraya unbaa la yidhi. War qoladiina khaymada ku jiraa dhiig baa idinka yimi baa la yidhi. Dabeetana waa la eegay, waa Sacd ibnu Mucaad oo nafta ay ka baxday. Xadiiska saxiixeynka ku yaalana Jaabir ibnu Cabdilaahi waa ka tilmaamaya inuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ihtaza carshu araxmaani limowti Sacd ibni Mucaad. Carshu raxmaan waxuu u gilgilmay geeridii Sacd ibnu Mucaad buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Yani manqabadiisay ka mid tahy. Imaamu Termidina waa ka saxiixiisa isna ku warinaya. Markii la siday bay qaar munaafiqiinta ka mid ah baa waxay idhaahdeen: waryaa fududa, miyaan meesha waxbaba ku jirin oo kale? Dabeetana wuxuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina almalaa'ika kaanat taxmiluh. Malaa'ig baa siday, yani fudaydkanaad dareemaysaan idinkaan culaysku idinku dhacaynine, waxaa siday malaa'ig. Sacd ibnu Mucaadna halkaas buu ku shahaado qaatay. Waxay sheegaan culammadu wax kale, dumarkii reer Banu Israiil meesha ku jiray hal gabadha iyada la dilay bay sheegaan nimanka ikhbaariyiinta ahi. Gabadhana waxay yidhaahdaan waxaa loo dilay qisaas oo Khalaad ibnu Suwayd saxaabiga la odhan jiray bay ku soo tuurtay, maxaa la yidhaahdaa, bahalkii midxin ayay madaxa kaga soo tuurtay. Kaas baa ninkaas baa midxinkaasi u dhintay. Ninkaas gabadhaas iyana waa la dilay baa la yidhaahdaa. Intii xisaarka lagu jirayna muslimiinta nin baa Abu Sinaan ibnu Muxsin, Cukaasha ibnu Muxsin saxaabigii la odhan jiray, nin bay walaalahaayeen, ayaa isna ku geeriyooday baa la yidhaahdaa. Abu Lubaabana meeshiisii wuxuu iskaga xidhnaado tiirkiibana waxaa soo degtay baa la yidhahdaa nusuus sheegaysa toobadiisii. Dabeetna waa loo bushaareeyey, isagana waa laga toobad aqbalay, saas buu kaga baxay. Isna Ilaahay subxaana wa tacala uu toobadiisa ku aqbalay. Dagaalka Khandaqu dhammaantii inahaas buu ku gabagaboobay. Nashaataadka kan iyo Ghaswa Xudaybiya udhexeeya waa nashaataad aan insha Allah sii badnayn. Muslimiinta ee siduu Alle subxaana wa tacaala u difaacay. Wuxuu kaloo muuqday siduu nebiguba sheegay calayhi salaatu wasalaam, maanta kadib inaan weeraro mooyaane ciddabana soo weerari maysa buu nebigu yihi. Yacni dowlad jirta oo muctarafoo la rumaysan yahay oo markaa iyadoo inay wax weerarto mooyaane ay adag tahay in sidii markii hore laysaga soo wada hunguroonayay in loogu soo hunguroodo ayay noqdeen. Dagaal weyn ama dhacdo weyn, dhacdada Khandaqa oo ku xigta waxa weeyaan dhacdadii sulxu Xudaybiya la yidhaahdo, iyana dagaal dhicin, heshiiskii Xudaybiya. Laakiin labadaa dhacdo waxa u dhexeeyay bay culammadu sheegaan waxoogaa ku saabsiisan siraayaat, ciidamo yaryar oo gaadagaada uu nebigu diray calayhi salaatu wasalaam iyo niman ama lasoo qabtay ama la laayay. Maalan haddaynu dhowr dhacdo sheegno, waxaa ka mid a dilkii la dilay ninkii la odhan jiray Salaam ibnu Abilxuqayq. Salaam ibnu Abilxuqayq wuxuu ka mid yahay nimankii soo abaabulay Ghaswat Alaxzaab. Waa yahuuddii reer Banu Nadiir. Isaga iyo Xuyay ibnu Akhtab ninkii la odhan jiray ayaa nimankii ugu waaweynaaye dagaalkaas soo abaabulaya. Xuyay ibnu Akhtab waxay culamaai taarikh sheegaan isagu reer Banu Quraydu xisniga la galay, reer Banu Quraydu markaa isagu la xukumhaa. Ama ninka la yidhahdo Salaam ibnu Abilxuqayq oo isagu reer Banu Nadiira, qoladii markaa yahuuddii Ka maqnayd meesha ah, Madiine gudaheeda aan deganayna, Khaybar meelahaasi u guurtaya. Wuxuu ka mid ahaa nimankii ugu dhib badnaa muslimiinta. Abiraafic baa la odhan jiray. Dabeetana waxaa jirtay muslimiintii Aws iyo Khasraj u loolami jiray, nimankii ahaa reer Khasraj waa kuwii ka takhallusay. Nimankii reer Aws ahaa waxay dileen markii hore gaal weyn oo laga fadhiyi waayey oo Kacb ibnulashraf la odhan jiray, saynu hore usoo sheegnay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam agtiisa labadan reer khayrkay ku baratamayeen, yacni laba qabiiloo shar markay ku baratamaya may ahayn, ee laba qabiiloo khayr u baratamaya bay ahaayeen. Reer Khasraj baa iyaguna waxay idhahdeen, maadaama reer Aws ay ninkaasi gacantooda ku dileen, Kacb ibnu Ashraf la odhan jiray, innaguna kan labaadee nebiga dhibaan ka soo takhallusno. Nebigay weydiisteen calayhi salaatu wasalaam markaa Salaam ibnu Abilxuqayq iyaguna inay dilaan, oo ka mida nimankaa yahuudeed ee mushkiladda badan soo samaynayey oo Khaybar markaasi qolada degana. Wuu u ogolaaday nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa la yidhahdaa koox reer Bani Salama ah oo Khasrajiyiin ah oo uu hogaaminayo qaa'idkoodii nin la yidhahdo Cabdillaahi ibnu Catiik, saxaabi la odhan jiray uu hogaaminayo, ayaa ku baxay si ay ninka kan usoo kharajiyaan. Waa shan nin meelahaasi. Riwaayadda Bukhaari haddaynu iska soo koobanoo qaadanno, waxa ay sheegaysaa xusniga ama qalcaddii uu ninkani lahaa markii la soo gaadhay Abiraafic qalcaddiisa, ayuu Cabdillaahi ibnu Catiik albaabkii weynaa ee qalcadda laga xidhayay markii cadceeddii dhacday meelu dhow buu sidii mid xaajo u baxay iska yaro dhigay. Meeshii buu fadhfadhiisto, kii albaabka xidhayaa markaa qayliyey, "War hooy, ninka meesha fadhiyo," buu yidhi, "albaabka waa la xidhayaa, ka soo carar." Dabeetana wuu soo cararay isagoo afku u duuduuban yihiin meelaha kaloo aan saani loo arkayn, goor maqribana ay tahay oo maqaariba. Wuxuu soo galay qalcaddii ayuu galay. Markuu qalcaddii galay oo aan weli cidi fahmin ayuu meel albaabka u dhow iskaga dhuuntay. Markii dadkii ay soo wada xaroodeen ayaa qalcadda albaabkeedii lasoo xidhay. Dabeetana furayaashii waaweynaa ee qalcadda lagu xidhi jiray baa waxaa la saaray meel watada, yacni qori yaroo meel ka soo taagan baa lagu mutay, furayaashii la dhigay. Saas baa dadkii ay moodayeen inay albaabkii xidheen oo ku wada xaroodeen. Wuxuu u kacay markii la kala fadhiistay ayuu furayaashii qaatay, wixii oo dhan buu dib u soo furfuray. Wuxuu u yimi gurigii ninkan Salaam ibn Abilxuqayq la yidhahdo ama Aburaafic ninkan la yidhahdo, gurigiisii Aburaafic ayuu soo galay. Isagoo xagga sare ku caweynaya ayuu u soo galay. Meel buu isugu nabay, albaabadii gurigoo dhan buu dhammaantood soo wada furay. Markii uu ku talagalay in ninkan uu dilo, albaabadii oo dhanna uu iska soo wada furay, ayaa waxaa soo galay buu yidhi guri madow oo uu ciyaal dhex fadhiyo ninkii, waanan si fiican u arkayn buu leeyahay. Meel aan seefta kula dhacan markaa arki waayey buu yidhi. Dabeetana waan la hadlo, waxaan ku yidhi buu yidhi, "Abaraafic." Markaasuu wuxuu yidhi buu yidhi, "Man haada?" Waarkani waa kuma? Halkii codku ka baxaan seefta kula haliilay buu leeyahy. Markaan codkiisii maqlay, "Man haadaadii uu yidhi, ayaan seefta kula booday. Dabeetana hal seefaan ku dhuftay buu yidhi, laakiin waxba kamay tarin buu yidhi. Seeftii markii aan ku dhuftay wuu qayliyey. Markuu qayliyey baana guriga ka yaro baxay buu leeyahy, laakiin meel yaro u dhow baan isku nabay. Haddana dib baan u soo galay buu yidhi, anigoo le, "Maa haada sawt ya Abaraafic?" Dadkii soo cararo haddana mar labaad iska dhigay. Dib baan ugu soo cararay buu leeyahy, anigoo le, "War maxaa dhacay? Waa maxay qaylada Abaraafic oo baxaysa?" Markaasuu wuxuu igu yidhi buu yidhi, "Liummika alweyl, ina rajulan fi lbeyti darabanii qablu bisayf." Waar hooyadaa hoogtaye, nin baa seef horay igu dhuftay buu yidhi, guriga ku jira. Intaa markuu haddana yidhi ayaan mar labaad seeftii codkii markaan maqlay halkii uu ka baxay ayaan haddana seeftii kula haliilay buu leeya oo mar kale ku dhuftay. Riwaayaadka qaarkood waxay sheegayaan dabiiba sayf ayaan caloosha ka saaray, yacni seefta meesha ay wax ku muddo ama xadkeeda afkeedaan caloosha ka saaray ilaa ayaan xagga shishe uga murkudiyey. Markii aan ogaaday inuu dhintay buu leeyahay ayaan albaabadii oo dhan furfuray, dabeetana waan ka soo cararay.
Anigoo sii daadegayaan is leeyahay buu yidhi, jaranjaradii iyo wixii o dhan waad ka soo dhammaatay, show jaranjaradii barh baa hadhsan, waana dayax leyla muqamara. Jaranjaradii unbuu cagta la waayo, isna uu soo dhacay, adin buu ka jabay. Markaa dhudhun ayuu ka kala jabay. Dhudhunkii baan cumaamad ku duubtay buu leeyahy, oo xaggii albaabka isaga soo jiitamay. Maan fogaanin buu leeya ilaa iyo aan horta hubiyey inaan ninka kan ka takhallusay. Markii uu diigga waa bericiyey ayaa geeridiisii lagu dhawaaqay buu yidhi, oo qalcadda gudaheedii laga dhawaaqay geeridiisii, oo la leeyahay ninkii taajirkii ahlu Xijaas oo dhan, tujaarta ugu waaweyn buu markaa ka mid ahaa, taajirkii Xijaas waa geeriyooday. Markaas baa la yidhi. Markaan intaa ogaaday baan baxay buu leeyahay, saas baan ku baxay. Waxaan u imi buu leeyay nebiga calayh isalaatu wasalaam. Dabeetana wuxuu igu yidhi: "Absut rajlak, soo fidi adinkaaga," buu yidhi. Dabeetana waan soo fidiyo, wuu masaxay buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaad moodaysaa buu ley inaan weligayba xanuunbay kaga dhicin adinkiina. Markuu nebigu ii masaxay calayhi salaatu wasalaam, dibba inuu xanuun igaga dhacay ma moodaysid buu leeyahay. Riwaayaddaasi waa riwaayadda Imaam Albukhaari warinayo. Ibnu Isxaaq isagu si kale u warinaya, ah shantooduba inay meesha wada galeen dagaalka, inay ka wada qayb qaateen, ninka kow kaga siiyey Cabdillaahi ibnu Unays inuu yahay. Laakiin taa Saxiix Albukhaari ku taalla in sha Allah ayaynu sideeda u qaadanaynaa. Qoladaasi Khasrajiyiintii waxay soo dileen markaas iyaguna ninkaas la yidhaahdo Salaam ibnu Abilxuqayq. Markaynu dhanka kale eegno, nebigu calayhi salaatu wasalaam saraayaad tiro badan ama ciidamo tiro badan ayuu saarsaarayey oo kolba meelu saarayay. Ciidamadaasi ahlu siyarku waxay soo arooriyeen yacnii kooxo yaryar oo aada u tiro badan inuu nebigu saaray calayhi salaatu wasalaam, 7, 8 meelahaasi ay gaadhsiinayaan. Laakiin wuxuumaynu ka soo qaadan doonaa dhowrka saxiixa ku sugan in sha Allahu tacaala. Cumuumanna waxa ay sheegayaanuun in dowladdii Madiina aanay ahayn marka kan dowlad laga cabsata oo iyada lagu soo duulo, ee weli sidii inay xisaar ugu hayso ama go'doomin ugu hayso dhaqaalihi ay lahaayeen nimankii la odhan jiray Quraysh iyo tijaaradeedii, welina in taadiib lagu wado oo mar kasta la edbinayo ama la joojinayo nimankii ahaa acraabta ama reer baadiyahe ku weegaarnaa Madiine agagaarkeeda. Maalan haddaan qiso ka soo qaadano kuwaasi ka mid ah, wuxuu diray nebigu calayhi salaatu wasalaam ninkii la odhan jiray Moxamed ibnu Maslama ayaa sariya loo diray baa la yidhaahdaa, Dariya bilbakaraat min ardi Najad. Waxaa loo diray meel Dariya la yidhaahdo oo dhulka Najid ku taalla ayaa loo diray. 7 habeen meel loo dhaxa weeyaan. Meeshii buu qabtay, kama dhicina, waa ka baxsadeen, waxoogaa xoolaa unbuu ka soo qaaday. Dhexda markay soo socdeen ba waxay soo heleen nin la odhan jiray Humaamata bnu Athaal Alxanafi. Humaamata bnu Athaal waa ninkii odayga u ahaa ama duqii reer Banu Xaniife weeyaan. Reer Banu Xaniife oo dhan ninkii duqa ka ahaan jiray, ninkaas bay dhexda ka heleen oo way soo afduubeen. Riwaayaadka qaarkood waxay sheegaan inuu ninkani Musaylamatulkadaab inuu soo diro, ikhtiyaal uu socday. Qaarkoodna waxay sheegaan inuu ninkani isaga socday inuu cumraysto. Si kasta haatee, ninkaas Humaamo la yidhaahdo waa la soo qabta. Markii la soo qabtayna waxaa loo keenay nebiga calayhi salaatu wasalaam isagoo maxbuusa, waa oday reereed. Dabeetana nebigu wuxuu ku xidhay tiir ka mida tiirarka masaajidka. Yacni masaajidkii nebiga calayhi salaatu wasalaam wax badan baa la ysaga isticmaali jiray. Kuwa maxaabista uu soo qabsado qaar uu ku xidhan jiray, dhaawacii muslimiinta uu dhex dhigi jiray. Wuxuu ahaa meel ay muslimiintu ku shiraan oo go'aankooda ku qaataan, wuxuu ahaa meel lagu cibaadaysto, wuxuu ahaa ahlu sufa iyo dadkooda baahani meel ay iska seexdaan. Acmaal aad u tiro badan buu masaajidku u qaban jiray. Masaajid weliba aan sidaana usii weynayn sida kuwan iminka wada waaweyn buu iska ahaa, oo yar oo ciid ah oo cariish hareeraha ka samaysana. Humaamo waxaa lagu xidhay masaajidkii nebiga calayhi salaatu wasalaam, tiir ka mida tiirarkii masaajidka. Dabeetana nebigaa soo maray, wuxuu ku yidhi: "Maada cindaka yaa Humaama?" War Humaamow, maxaad haysaa buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Bal warran, maxaad haysaa, isagoo maxbuus oo xidhan? Wuxuu yidhi: "Cindii khayr ya Muxamed, khayr baan hayaa," buu leeyahy. Dabeetana wuxuu u sheegay nebiga calayhi salaatu wasalaam arrimaha kan. "In taqtul taqtul daa dami," buu yidhi.
Haddaad disho, yani isagaa is sheegaya, haddaad i disho buu leeyahy, nin dhiiglaa dishay, nin weynoo raggii la dili jiray ahaa ayaa dishay buu leeyahy. Haddaad i disho, wain tancim tancim calaa shaakir, haddaad igu galladaysato ay sii daysana nin abaal gudi karaad sii daysay. Wain kunta turiid almaala fasal tucطi minhu maa shi't, haddaad adduun doon tahayna waxaad doonto igu baayac waad helaysaa. Yani nin tolkii furanayo oo xoolo loo ogol yahay oo hadday furasho tahayna la furanayaanahay, kaana waad igu baayici kartaa buu ku leeyahy. Wuxuu leeyahay nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu yidhi iska warran, wuxuu dooransiiyey saddexdan arrimood. Wuxuu leeyahay haddaad i disho nin weynoo dhiiglaa disheen, haddaad isii daysaanna nin abaal gudi kara ayaa sii dayseen, haddaa xoola igu furanaysaanna nin xoolo laga bixinayo ayaa haysataan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu iska dhaafay markaa, waxba uma jawaabina, uu iskaga tegey. Mar kalu ku soo noqday, markaasu wuxuu yidhi maada cindaka ya Humaama? Nebigu calayhi salaatu wasalaam inay dadkani diinta qaataan baa waxaana iyagu sheegayaan uu ka jeclaa. Dabeetana intuu ku soo noqdo wuxuu ku yidhi maada cindaka ya Humaama, war Humaamo maxaad haysaa buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markii uu nebigu su-aashii weydiiyeyna isna intiibuu ku jawaabay, khayr baan hayaa. Dabeetana saddexdii arrimood ayuu haddana dib u sheegay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu iskaga tegey. Mar saddexaad buu haddana nebigu soo maray, wuxuu ku yidhi maada cindaka ya Humaama, war maxaa kugu cusub, maxaad haysaa Humaamo? Humaama ibnu Athaal haddana sidii buu ku jawaabay, isagoo leh haddii aad isii daysana nin mahadnaqi karaad sii daysay, haddaad i dishana nin dhiiglaad dishay, haddaad adduun doonaysana weydiiso waad heli doontaaye. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markii dambe wuxuu ku yidhi atliqu Humaama, sii daaya Humaama buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, ha la iska sii daayo. Humaama waa reer Banu Xaniifa, waa nimankii Yamaamo xukumayey, meeshii ninkii markii dambe isna nebiga sheeganayay uu ka soo baxay, Musaylamat lkadaab, ninkuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku sheegayey. Sii daaya buu ku yidhi nebigu. Humaamo markii xadhigga laga furay la sii daayey, wuu baxay, beer masaajidka u dhow buu iska tegey, wuu soo maydhay, wuu soo noqday, dabeetna waa shahaatay isagoo islaama. Dhowrkii cashee uu meesha ku xidhnaa masaajidka ee uu muslimiinta dhex jooga Ilaahay wax kaga duway. Dabeetana wuxuu qaatay islaamnimadiisii. Markaas buu intuu baxay oo soo qubaystay ayuu soo noqday, kadibna wuu ashahato, wuu islaamay. Markaasuu wuxuu yidhi wallaahi baan ku dhaartee, dhulka waxa kor saaran weji aan arko kaagaan ugu necbaa buu leeyahy Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Dhulka waxa kor saaran oo dhan qof aan arko wejigii adaan kuugu necbaa, diin aan maqlana diintaadaan ugu necbaa buu leeyahy. Maanta se Ilaahay baan ku dhaartay, waxa dhulka kor saaran adaan kuugu jecelay, diin aan maqlana tan aad waddo ayaan ugu jecelay. Ee fardoolaydaadu way soo qabatay anigoo raba inaan soo cimraysto oo cumro u socda ayay fardoolaydaadu soo qabatay, maxaan yeelaayo kaluu nebigu ugu tilmaamaya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam intuu u bushaareeyey ayuu wuxuu faray cimradaada iska soo gudo. Wuu iska socday Humaama markii la sii daayey isagoo muslima ayuu sii socday, cimruu qabtay iyo kacbadii iyo dhankaas buu qabtay. Markii uu Quraysh yimi isagoo cimradii raba ayay waxay idhaaheen saba'ta ya Humaama, war Humaame ma bidcowday bay idhaaheen, diintaadii ma ka baxday? Saba'ta yani waxay u isticmaali jireen qofka diin ka baxee diin kala gala. Waxay u jeedaan islaamnimaad qaadatay, taadii ma intaad ka baxdaa tu kala gashay bay ku yidhaahdeen, oo waad saba yani waad bidcowdoo kale weedha weeyaan. Qaala laa wallah, may buu yidhi, walakinii aslamtu maca Muxamadin sala allahu alayh waali wasalam. Ilaahay baan ku dhaartay ma bidcoobine, Nebi Maxamed maciisaan la islaamay oo Ilaahay baan u hoggaansamaa. Waxay markaasi u diideen baa la ydhaha ama ay ku cadaadinayeen inaanu cimraysanaynin maadaama aad diintii ka baxday oo kale. Dabeetana wuxuu yidhi waxaan idiin sheegayaa xabad damboo xinto ahi, xintadu waa sarreenkii, bur ama xinta, xabad dambe oo xintay ama sarreen dambe Yamaamo idinka iman maaya buu yidhi. Yamaamo waa meeshii tolkii deganaayo, waa beeralayo, waxay beeraan xintaday beeraan. Xinto dambe waa Nebi Maxamed idiin ogolaan idiin iman maysa buu yidhi. Go'aanno kaas buu iga yihi. Dib buu u noqday.
Waxay yidhahdeen wuxuu ka joojiyey wax alaaliya wixii raashin laga iibin jiray Quraysh oo dhan ayuu ka joojiyey, ilaa iyo ay Nebiga calayhi salaatu wasalaam usoo wardirteen Quraysh iyagoo leh, "Humaamo nagala hadal, naga iibiyo wixii uu naga iibin jiray," oo uu Nebigu calayhi salaatu wasalaam u ogolaaday. Saas bay sheegaan culamaai taariikh. Laakiin xadiid ku saabsan Humaamo iyo xadhigiisa iyo waxaan oo dhamme waa xadiis saxiixa ku yaalla.
نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين.